Maanta waxay ka mid tahay maanta waddadan aan furayna waddooyinkii hore ee degmada laga furayo kale ay ka mid tahay. Waxaana muddo sheegayaa inay waddadan ku jirto JPLG-gii weeyaan, mashaariicii JPLG-gu degmada ka qabanayay 220-gii ayay ka mid tahay. Waddadan iyo waddada Damuug ayay labada wado ay ka mid yihiin. Mashaariicdaana waxaa inoo fulinaya JPLG inoo fulinaya. Waxaa kaloo u sheegaya degmada Boorama, waa waddada ha la ilaaliyo, hana laga ilaaliyo biyaha. Xaafaduhu ha ka ilaaliya nadaafadda, khashinkana dee laba waxaa ka shaqeeya laba shirkadood oo khashinka iyo nadaafadda inooga shaqeeya. Laakiin idinku bulshada reer Boorama waxaan u sheegaya, waar waddooyinkan iyo waddooyin kale aan samaynayna insha Allah ha laga ilaaliyo biyaha uskagaa ee xaafadaha ka soo baxaya. Haddii kalena xaafadahaasi dee amaamiir baanu ka soo saari doonaa golaha dhexdiisa, amaamiir baanu ka soo saari doonaa ganaax lagu qaadi doono ciddii waddada waxyeelaysa. Waxaa kaloo halkan fariin uga diraya waar bulshada reer Boorama iyo xaafadaha Boorama ku yaala ee waddooyinkoogu sidanoo kale u jajaban yihiin, waar waxaanu bilaabaynaa sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo inaanu samayno wax alla wixii waddo jajaban oo dhan inaan dayactir ku samayno. Marka waxaanu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan baynu doonaynaa. Waxaan aad u hambalyanayaa shirkaddii qandaraaska qaadatay oo waddo wanaagsan inoo wadda. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyanaya guddidii iyo ciddii kala shaqaysay waddadaasi siday magaranaysa caafimaadkeyga iyo dee magaranaysa badqabkeyguba ay wanaagsanaan lahaa. Aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaa kaloo ku daraya, geedkaan hoos joogna ma arkaysaan, laga yaabaa maanta inuu 100 sano jiro. Waxaan ku dadaalnay geedkaasi in la jaro iyo inuu sidaa ahaado. Waxaa noo qurux badnaatay geedkaa inaan badqabkiisa ilaalino, maadaamuu 100 sanno in ku dhow geedkaasi jiro. Waxaan garanay in labada dhinac waddo laga mariyo, isagana la ilaaliyo, badqabkiisa in la ilaaliyo. Markaa waxaan nifarayaa, waar ha la ilaaliyo wax kasta oo degmada bilic u leh.